Reer Berberaad baan idin salaamayaa. Waxa duubaya raabiyo.
Ugu maalay.
Kadis baynu ka dhigaynaa. Stagekunbaa insha Allah lagu dhex arkay.
Ka reer Berberow waa idiin soo soconaa.
Nin baa wuxuu yidhi: Berberaan xasuustaa Allah iyo beri samaadkii.
Haye.
Kadiisa waxaa loogu arkay wax kaa yaabin doona xalfadii xalayta ka dhacday magaalada Berbera. Please, muuqaalkan haddaad doonaysa inaad dhammaysato, na sug si aad u dhammaysatay ilaa iyo dhammaadka. Assalaamu calaykum idil ahaantiinba asxaabta quruxda badan ee igaga xidhan bataan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official. Asxaabi, horta waxaanu saarana waddadii 4000 aynu ku gaadhi lahayn. Waxaan rajeynayaa muuqaalkana inaad si qurux badan aad u dhammaysataan, si kadiska aan sheegaya xagga hore kusoo sheegaya aad daawataan. Haddaba xalayta magaaladii Berbera ahayd waxaa si kadiisa loogu dhex arkay xalfadii ka dhacaysay ay ka dhigayeen kooxda Dayax Baan fanaanka loo yaqaana Maxamed Maama oo inooga yimaada carrigii Ingiriiska ahayd oo muddoba ku maqnaa. Haddaba fanaanka Maama oo xalayta shacabkii reer Berbera si kadiisa isku tusay markii masraxa loo koray. Haddaba fanaankan waxaa maanta soo celiyay waxa weeyaan inuu wadankiisa iyo calankiisaba kala qayb galo xuska 18 Mayda. 18 Maydu sanadkan way ka wada duwan tahay sanadadii hore, maadaama oo maanta, maxaa la yidhahdaa, ictiraaf iyo waxyaabo fara badan ba la helay. Waxaynu leenahay xalayto waxay wallaahi ka dhigeen bartaas, maxaa la yidhahdaa, kooxda Dayax Baan oo waxaan la suuraysan karin oo waxaan la malaysan karin wacdarihi adduunka haddii aad maqli jirtay. Xalayto kooxdaas ayaa ku baashaashay oo xalfad qurux badan oo shacabkii reer Berbera, walow oo ay marxaladda iyo kuleylku ay aad iyo aad u kulul yihiin, laakiin isku dayay inay isku soo saaraan shacab fara badan kuna guulaystay. Waxaynu leenahay sanadkan sida Jamhuuriyadda Somaliland loo wada jeedo way ka wada duwan tahay diyaargarowga, oo mid kasta iyo gobol kastaba diyaargarowgiisu waa mid heer sara. Sanadka waxaad moodaa magaaladii Hargeysa inay hurudo, laakiin goboladii kale ay shidan yihiin.
Reer Berberaad baan idin salaamayaa. Waxa duubaya raabiyo.
Ugu maalay.
Kadis baynu ka dhigaynaa. Stagekunbaa insha Allah lagu dhex arkay.
Ka reer Berberow waa idiin soo soconaa.
Nin baa wuxuu yidhi: Berberaan xasuustaa Allah iyo beri samaadkii.
Haye.
Reer Berbera iyo Dayax Baan say isu jecel yihiin baa ka daran siday noo soo dhaweynayaan.
Ayaad ka heshay. Maxay noo ballanay stageka?
Wayna kaa.
Reer Berberow, idinku maalnay, aniga iyo Dayax baan idiin soo soconaa.
Aad iyo aad baa idiin salaanay.
Maxaad leedahay shacabka?
Reer Berbera iyo Dayax baa way idinku soo wajahan yihiin. Waxaan ku idhi ha idinka muuqato.
Stageka inoo ballana.
In laydinla joogo insha Allah waa inoo Berbera.
Iyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb hasruuxee, wiglada sacabka kiikiija, sanka taagada soo dhacsad waanad sida taaye.
Xornimo Sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysamaa qarankuye.
Degsigaaga yoolka lehe, ballantaada fulinta lehe, waan kugu bogaadshe calabaraka huwanbaad baratiri adduunkee. Madaxweyne, soo badi, soo badi, soo badi aqoonsiga, soo badi, soo badi, soo badi, soo badi aqoonsiga.
Bulshadaydiyey qaylaa ka dhammaatayo cadowgu qajisaye.
Maxaa laga qaban karaa qarankan? Rabbi baa watee.
Maxaa laga qaban karaa?
Laga qaban karaa qarankan? Rabbi baa watee.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysamaa qarankuye.
Iyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb hasruuxee wiglada sacabka kiikiija sanka taagada soo dhacsado waanad sida taaye kocoo qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb hasruuxee wiglada sacabka kiikiija sanka taagada soo dhacsado.